Shalay arrin ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo markhaati aad ka tihiin, oo waxa weeye maarata cid walba isoo wacaysay, ila soo xiriireysay. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Nin maqani nin joogay ceebtiisa tahay, nin maqani nin joogo ayay ceebtiisa tahay." Amoro meeshaas waxa weeye adigaa joogay, dadkii isoo wacayay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay, haba ugu badnaanee tolkayga iyo ehelkayga iyo dadkii maanta ehlaan aniga ii xiga ha ahaadaane, ayagay ahaayeen dadka aniga isoo wacay, isoo xiriirinayay oo idhahayay waxa weeye, "Adigaa meesha jooga Amoor, adigaa meesha jooga Amoor, adiga ah Amoor." Waxa weeye waa ka Amoor. Anoo markii horeba gabadha walaashay waxa weeye maaragtay dee aaladaasay ku jirtay, laakiin ismaan aqoon, aqoonna iskuma lahayn gabdhaha Soomaaliyeed. Maca daalika anigu gabar walbo Soomaaliyeedna hadday maanta dhibaataysan tahay ama yacni garab u baahan tahay, anigu aabbaan ahay, laba gabdhood baa ii jooga. Yes, waa garab istaagaya gabar Soomaaliyeed hadday dhib oo haysto ama dhib uu gaaro. Yacni damiir, anigu damiir baan leeyahay oo waxa weeye yani gabar Soomaaliyeed waxay doonto maanta ha noqoto. Maca daalik gabadhaan gabar walaashay weye. Fiiri, waa garab istaagi lahaa, laakiin ismaan aqoon. Shalay dadkii isoo wacay, isoo xiriirinayay, ila soo hadlayay oo maaragta waxa weye xitaa macal guri u kirey, guri deji, lacagta annagaa bixinayna, gurigaaga gey, maxaa sharcigaaga u kirey weys oo anigu aan idilahaa waxa weye, war walaaladay, waxa weeye aniga Amoore ah, sharcigayga guriga haddaa waxuu kirey hadhowt waxbaa ka imaan kara, waa kaasa gabadha walaasha xataa dhees barrabiyo waa uu diidan yahay oo aan lahaa wax walbaa iga imaan kara. Waad ogeedeen shalay marka anigu aan hadalkaas adhahay, dadkii joogay ama daawanayay waxa weeye markhaati bay ka ahayeen. Cid walbana shalay markhaati bay ka ahayd. Yani haddaad indhaha iyo garaadka iyo caqliga iyo maskaxda iyo leystiriin hadda fiiri, yacni ninka aana garanin waxa maanta macnaha calishaan waxa soo socda, wixii maanta jira ma garto. Ani I know what is yani waxa yani maanta bisoo keliya ma fiiriyo, waxa beritu maxaa kuga imaan kara, maxaa maaragta waxa weeye yani waa sii ogaa wax, laakiin wax walbaba wax bay ka dar yihiin, wax walbaba wax bay ka dar yihiin mawt. So marka shal haddaan maaragta waxa weye meel keeni lahaa, guri deji lahaa oo maaragta waxa weye sharciga iyo wax walbaba aan samayn lahaa ama aan gelin lahaa ama waxaasoo everything aan samayn lahaa, dee tan hadda maanta oo ah yacni wax idinku aad samayseen oo dad Soomaaliyeed waxa weye maaragta dee ay wax qoreen amba maaragta waxa weye ha ka ahaato yacni waxay doonta xaasidnimo ha ka ahaato amba naceeb qof ha ka ahaato, whatever waxay doonta ha ka ahaatee, yacni dad ay qoreen, dadkaas magaca Soomaaliyeed watana, dadkii shalay aniga ila soo xiriirayay iyo wacayeen qaarkood ay ahaayeen laga yaabo. Fiiri tiyaa marka aniga waxa weeye oo nin noloshiisa u go'ay oo waxa weeye shaqaysanaya oo noloshii saxda eed oo waddanka Jarmalka u yimid qabsanaya oo shalayna haystay, hadda aad kiisa ay soo gelisay. Fiiri, weligay maaragta waxa weeye xarun maaragta booliis lagama wicin, lagamana yeerin. Dadka qaara waxay ku leeyihin boolis waa caadi, boolis waxa weeye every time kiis ku soo geli karaa, kiis ku yeeli karaa. Fiiri, this is Germany, not waxa weye waddanka adigu aad ku nooshahay. Fiiri, different baa jira, qof walba waddan buu joogaa. Waddankan waa Jarmal, cidda taqaana taqaana waxa weye sharci iyo shuruuc iyo nidaam iyaa ka jira. Qofka sharci markuu sugayo ama sharci wax u xariisan yahay, haddii kiis yar oo soo galo, kiis yar haddii maaragta waxa weye oo wax galo xitaa oo yacni baaritaan investigation haddii uu galo, yacni wixii muddadii labadii sano aan waxa weye shaqaysay oo maaragta waxa weye nolosheeda aan u soo jeeday waxa weye hakad iyo waxa weye iga gelaya. Fiiri, anigu waxaa diidanaya waa waxaas weye. Weligeyna ma gelin intaan 12 sanaa joogaa. Dadka qaar marka qofkii aana fahansanayn amba aana maaragta waxa weye caqligaas iyo maskaxdaas iyo garaadkaas iyo sharciyada waddankaa ka jira aana fahansanayn oo wuxuu rabo inuu maaragta waxa weye iskaga hadaaqa raba oo maaragtay wixii sharciga waddankaa ka jira aana fahmayn, dee walaal adigay ku jirtaa, walaal adigay ku jirtaa. Fahmi? Ani I don't want horta dadka qaar waxa weeye dadka qaar inta kusoo wacaan amba maaragta waxa weeye luuq inta kugu soo diraan ama dadka qaar waxa weeye live-afada kaala leeya arkay oo dhahaya, "We need caddeena u baahannahay, caddeena ama hore waxa weeye caddeena u baahannahay, waxaan daraamo wey, daraamo wey." Marka anigu aan caddeyn adiga ku tusinayo amba aan maaragta waxa weeye shalaad caddeynaan rabnaa, caddeynaan rabnaa saad u leedana istaahilaad masquul geliseen. Fiiri, anigu marka maanta ma waxaa rabtay marka inaan anigu magaceygi iyo waraaqad sharci dowladeed ah inaan idinla soo fadhiisto, aan yidhahdo waa tanaa, waxa weeye maaragta aan idin tusiyo? Guys, waxa weeye, do you think anigu inaan maaragta waxa weeye ma ahladan waxaa joogaa muddo 7 sano, 8 sanaa joogaa. Guys, fiiri.
Some people, waxa weye maaragtay, dadka qaar war heedha fiiri. Anigu haddaad i aaminayso i aamin, haddaadan i aaminayna baraha amba walaashay, waxa weye maaragta, waa maasanta. Anigu xoolo kuma weydiisan, maalna kuma weydiisan. Qof walba waxa weydiista waxa weye waa duco. Ani I need, waxa weye ducaan u baahanahay. Haddaan maanta xoolo rabo iyo haddaan maal rabana, asxaab, tol, ehel, Soomaali, cid walba, wallahi cid aan isagu cino maanta Soomaaliyeed, maanta qabiil Soomaaliyeed, amba gabdha ha noqdaan amba wiil ha noqdaan, qof aan isagu cin maanta ma jiro oo ehel aan ila soo xiriirin ma jiro. Fiiri, nobody. Qof walba anigu isoo wiciis, qof walba ila soo xiriiris, laakiin waa dadka damiirkale. Dhammaantiinna waxa weeye waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya 100%. Wixii mataqaana, anigu waxaan aaminsanahay wax walbo qofka dhalinyarta ah oo waxa weye qurbaha jooga oo waxa weye maaragtay dee dhalinyarta ah, dhib wax kasto cashiri ku yihi noloshana cashir iyo waxaa ka qaadanaysaa waxa la yidhaahdo darsin. Ma fahmaysaa? Ya marka qof walba waa iska hadli karaa. Anigu aniga maanta ay haysataa nobody maanta.